Kulanti wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: dowladda Maraykanka oo digniin ka soo saartay qalqalka Somaliland ay ka wada hawada Soomaaliya, kuna dhawaaqday cawaaqib xumo ka dhalan karta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo berri khudbad xasaasi ah oo ku aadan xadgudubka Itoobiya iyo ficilkii uu kula kulmay Addis Ababa ka horjeedinaya baarlamaanka Soomaaliya iyo xildhibaanada labada aqal oo kulan aan caadi ahayn la iskugu yeeray. Xogta tillaabooyin suurtagal ay tahay in madaxweynuhu uga dhawaaqo Villa Hargeysa ayaan idiin soo gudbin doonaa. Itoobiya oo bilowday dagaal siyaasadeed oo Soomaaliya ay ku dhaafinayso kursiga guddoomiyaha Midowda Afrika ee ay u sharaxan tahay dowladdu, iyo Abiy Axmed oo xulufo la samaystay hogaamiyaha mucaaradka Kenya Raila Odinga si kursigan uu ugula dagaalamo Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni oo bahdilaad kula kacay isimadii ugu badnaa ee horey uga boobay kuraasta baarlamaanka ugana baxay ballan uu la galay, iyo dhaqanka Puntland oo ka arrinsanaya wixii ay ka yeeli lahaayeen maamulka madaxweyne Deni oo horey ay uga soo horjeedaan doorashadiisa. Ciidamada dowladda oo fashiliyey weerar culus oo Al-Shabaab ay la damacsanaayeen magaalada Camaara ee gobolka Mudug, iyo dagaal qaraar oo jab xooggan lagu geystay kooxda oo ka dhacay duleedka magaaladaasi. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkii bawane haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasi aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshee ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownaa, dowladda Maraykanka ayaa digniin culus waxay ka soo saartay qalqalka hawada Soomaaliya ka jira kadib tillaabooyinka ay qaaday Somaliland oo maalmihii ugu lasoo dhaafay ku howlaneed marin habaabinta diyaaradaha isticmaalaya khadka diyaaradeed ee hawadeeda mara, islamarkaana jahawareer gelisay hawada Soomaaliya. Waxaa dowladda Maraykanku ay sheegtay in maalmihii lasoo dhaafay in ka badan 10 duulimaad ay marin habaabisay Somaliland, qaarkoodna ay u geli tageen dowlado shisheeye oo khatar ay u galeen in la afduubto. Waxaana ka mid ahaa diyaaradaha Maraykanku uu sheegay in halista ay galeen diyaarad laga lahaa dalka Israa'il, taasi oo halis u gashay afduub iyo gacan dowlad kale inay ku dhacdo. Sidoo kale waxaa Maraykanku uu sheegay in sagaalka diyaaradood oo kale qaarkood lala xiriiray lana siiyey xogo qaldan oo ay bixiyaan Somaliland si looga lumiyo waddada ay ku socotay amaba loo marin habaabiyo oo halkii ay ku degi lahayd looga jiheeyo oo waddo qaldan lagu diro. Taasina waxaa Maraykanku uu sheegay inay keeni karto in khatar ay galaan dad yowga ku safraya hawada Soomaaliya, gaar ahaan gobollada waqooyi kuwa isticmaalaya. Xukuumadda Washington waxaa carabka ay ku dhufatay in tilaabadan haddii ay sii socotay ay keeni karto inay wax weyn u dhinto amniga hawada Soomaaliya, waxaana ay bogaadiyeen go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya ay soo saartay ee ku aadan inay qaadayso tillaabooyin lagu xoojinayo badqabka hawada Soomaaliya iyo in laga hortegayo tillaabooyinka uu wado maamulka gobollada waqooyi ee Somaliland ee Muuse Biixi uu hogaamiyo. Dhanka kale, shirkad laga leeyahay dalka Maraykanka oo dhinaca duulimaadyada qaabilsan oo la yidhaahdo OBS Group ayaa sheegtay in qaar ka mid ah diyaaradaha iyadoo ay maamusho ay qalqal ku galeen hawada Soomaaliya, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ay u soo jeedisay in arrintan taxadar dheeri ah loo yeesho si badqabka duulimaadyada iyo shacabka adeegsanaya hawada Soomaaliya intaba ay u noqdaan kuwo nabad qaba. Waxa ay sheegtay shirkaddan in Soomaaliya ay ka mid tahay hawooyinka isticmaalkooda ugu sahlan yahay marka la eego dunida, hase yeeshee hadda xurgufta cusub ee soo korortay iyo qalqalka Somaliland ay abuurayso wax badan uu bedeli karo. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya digniin culus ay u dirtay maamulka madaxweyne Biixi, ayna sheegtay in tillaabo adag ay ka qaadi doonto haddii xukuumadda Hargeysa ay ka joogi weyso qalqalgelinta hawada. Waxaana in tillaabooyinkan marin habaabinta ay samayso Somaliland ay soo bilaabatay kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay ka debisay raadaarka u yaalay garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa, kana joojisay duulimaadyo ay Hargeysa iyo deegaanada Somaliland ku tegi lahaayeen wafuud badankood ka socotay dowladda Itoobiya oo xilligan dagaal siyaasadeed oo xooggan uu kala dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya. Intaasi kadib waxaa Somaliland dhexda ay u xiratay sidii qalqal amni ay uga samayn lahayd hawada Soomaaliya, gaar ahaan deegaanadeeda. Waxaana xogaha soo baxaya ay sidoo kale tilmaamayaan in xitaa ciidamo la geeyey buuraha deegaanada Somaliland dhaca si cabsigelin loogu sameeyo duulimaadyada. Waxaa dhanka kale dowladda federaalka Soomaaliya ay qirtay in dowlado shisheeye ay ku lug leeyihiin qalqalgelinta amniga Soomaaliya oo ay ka caawinayaan Somaliland.
Waxaana soo baxaya xogo tilmaamaya in ay jiraan dowlado qalab casri ah oo maamulka hawada ageeyey Somaliland si ay u marin habaabiyaan duulimaadyada, dana gooni ah ayayna ka fushanayaan. Waxaa carabka ay ku dhufatay Villa Soomaaliya tillaabo adag inay iska taagi doonto qalqalgelintan haddii ay sii socoto. Maamulka Madaxweyne Biixi ayaa dhankiisa war uu soo saaray wax uga jawaabay go'aanka dowladdu ay sheegtay inay qaadanayso, waxaana ay tilmaameen inaysan jirin wax iskugu darsan oo ay leedahay awood hawadeeda ay ku maamusho. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa berrito wuxuu hortegayaa baarlamaanka Soomaaliya, waxaana halkaasi uu ka jeedinayaa khudbad xasaasi ah. Kulan aan caadi ahayn ayaana berri loo ballamiyey labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta iyo shalayba dooda adag ka lahaa wax ka beddelka dastuurka iyo dhammaystirkiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fariin toos oo u diray labada guddoon ee baarlamaanka, wuxuu uga dalbaday in kulankaas deg deg ah loo qabto si uu uga jeediyo khudbad dhinacyo badan taabanaysa, waxaana guddoonka baarlamaanku xildhibaanada ay u sheegeen in kulankaas ay soo xaadiraan iyadoo berito loo ballansan yahay. Kulanka waxaa intiisa badan madaxweynuhu uga hadli doonaa arrimo ku aadan xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya iyo ficilkii foosha xumaa ee xukuumadda Addis Ababa ay kula kacday intuu ku sugnaa caasimadda dalka Itoobiya. Madaxweynaha ayaa baarlamaanka ka horsheegi doona, shacabka Soomaaliyeedna si cad ugu caddayn doona in tillaabada Itoobiya qaaday ay ahayd qorshe la soo maleegay oo la rabay in khudbadiisa lagu baajiyo, amnigiisana halis lagu geliyey. Sidoo kale arrimaha guud ee xiisadda xilligan ku gadaaman iyo tillaabooyinka suurtagalka ay tahay in la qaado amaba dowladda looga baahan yahay ayuu madaxweynuhu sharixi doonaa. Waxaa lagu wadaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in berrito uga dhawaaqo fadhiga labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya dagaal ka dhana dowladda Itoobiya oo mar kale uu ku celiyo, iyadoo markan Soomaaliya ay awood u helayso inay iska difaacdo xukuumadda Addis Ababa kadib Turkiga iyo Masar oo labaduba aqbalay in ciidamo iyo gaadiid dagaal oo culus ay soo geliyaan gudaha Soomaaliya, maraakiibna biyaha ay keenaan. Dhanka kale waxaa suurtagala Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fadhiga berri inuu ku soo hadal qaado arrimo ku aadan jaritaanka xiriirka diblomaasiyadeed ee dowladda Itoobiya iyo in ciidamada Itoobiyaanka guud ahaanba laga saaro dalka, ayna noqdaan ciidamo lagu saaro habka dhimista ciidamada nabadilaalinta Midowga Afrika ATMIS, kuwa sharciyadda aan ku jooginna gebi ahaanba lagu amro in waddanka ay faaruujiyaan. Arrintan ayaa ah tan ugu weyn ee laga filan karo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaase sidoo kale khudbadiisan oo xasaasi uga hadli doonaa arrimo ku aadan shirka Midowga Afrika, waxyaabihii uu kala soo kulmay madaxda Addis Ababa ay ku wada hadleen iyo kuwo qadka taleefanka ay ku xiriireen kadib markii uu deg deg ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka uu iskaga soo baxay shirka Midowga Afrika intaba. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaa dhanka kale uu ka hadli doonaa arrimo ku aadan amniga guud ee dalka iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab iyo horumarada kale ee waddanku uu ku tillaabsanayo. Dastuurka ayuu sidoo kale madaxweynuhu diiradda si weyn u saari doonaa. Qayb ka mid a khudbadiisa ayaa lagu wadaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu si gooni ah iskugu dul taago wax ka beddelka dastuurka iyo dhammaystirkiisa oo ay maalmihii lasoo dhaafay baarlamaanka Soomaaliya dooda adag ka yeesheen, qaarkoodna ay dhaliilaan hanaanka wuxuu ku socdo, kuwo kalena si weyn ay u bogaadiyeen, toosinna ay soo jeediyeen in lagu sameeyo qodobada qaar. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa qorshuhu yahay in baarlamaanka uu ku bogaadiyo ansixinta wax kabeddelka dastuurka iyo gudagelistiisa. Waxaa sidoo kale mudanayaashu u jeedin doonaa khudbad dardaaran oo ku aadan in kalfadhigan afraad dastuurka dalka lagu dhammaystiro si dalku u yeesho sharci dhammaystiran oo kala haga, isla markaana looga baxo ku-meelgaarnimada dastuurka. Mudanayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa u diyaargaroobaya kulanka berri ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida deg dega ah uu uga codsaday, waxaana kulankan uu yahay mid aan caadi ahayn oo horey aan loo sii qorshaynin. Hase yeeshee madaxweynuhu uu khudbad ka jeedin doono, xildhibaanadana la wadaagi doono waxyaabo badan oo ka daahsoon bulshada Soomaaliyeedna, sidoo kale qodobo badan uu iftiimin doono. Kadib kulanka waxaa suurtagala in Soomaaliya ay qaado tillaabooyin culus oo ka dhan ah dowladda Itoobiya, haddii ay noqon lahayd dhinaca xiriirka diblomaasiyadda, saaritaanka ciidamada iyo sidoo kale dhinaca duulimaadyada intaba. Waxaana xukuumadda Addis Ababa xilligan ay wajahaysaa xaalado culus, iyadoo dowladda Soomaaliya meesha ugu adkeed ay iska taagtay heshiiska gardarrada ahaa ee Muuse Biixi iyo Abiy Axmed. Qalqalgelinta hawada Soomaaliyana waxaa la aaminsan yahay in Itoobiya qayb muhiima ay ku leedahay. Garaatiif ayaa daawanaysaan.
Ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed ayaa dagaal siyaasadeed wuxuu ku bilaabay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana xilligan uu kala dagaalamayaa in Soomaaliya ay ku guulaysato kursiga guddoomiyaha Midowda Afrika oo ay Villa Soomaaliya horey u sheegtay inay ugu sharaxan tahay xildhibaaneed Fawsiya Xaaji oo horey ugu soo tartantay xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xukuumadda Addis Ababa oo arrintan dagaal culus kula gelaysa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ra-iisul wasaarahoodu waxaa xulufo uu la samaystay hogaamiyaha mucaaradka dowladda Kenya Raila Odinga si kursigan uu ugu loolamo, waxaana Odinga uu sheegay inuu u sharaxan yahay guddoomiyaha Midowda Afrika. Hogaamiyaha muddada dheer ee mucaaradka dalka Kenya Raila Odinga ayaa si cad wuxuu u shaaciyey inuu u tartamayo xilka guddoomiyaha Midowda Afrika, si weynna ugula loolami doono Soomaaliya. Raila Odinga horey wuxuu ugu tartamay xilka madaxweynaha dalka Kenya 5 jeer, hase yeeshee waa uu ku guuldaraystay, haddana waa hogaamiyaha mucaaradka dalka Kenya. Wuxuu doonayaa inuu bedelo Muuse Faki Mohamed, guddoomiyaha Midowda Afrika oo ra-iisul wasaare hore ee dalka Jaad ah, laba xilli oo isku xigtana ku guulaystay hogaaminta ururka Midowda Afrika. Raila oo markii uu shaacinayay musharaxnimadiisa uu barbar taagnaa madaxweynihii hore ee Nigeria Obasanjo oo dhowaan Midowda Afrika uu u magacaabay dhexdhexaadinta Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaa loo arkayey nin siyaasaddiisa laga diidan yahay Muqdisho laakiin laga jecel yahay dhinaca Hargeysa, waxaana arrintan si weyn loogu sababaynayaa in ay dowladda Nigeria dhankeeda ku garab siinayso Raila Odinga inuu u tartamo xilkaasi. Itoobiya ayaana biritaaraysa hogaamiyaha mucaaradka dalka Kenya, islamarkaana ololo xoogan gelinaysa sidii uu kaga guulaysan lahaa kursigaas dowladda federaalka Soomaaliya. Soomaaliya waxaa dhankeeda ololo xoogan ay u geli doontaa sidii kursigaas ay kaga guulaysan lahayd xulufadan cusub ee uu bilaabay abaabulkooda ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed, waxaana jira dowlado badan oo ku taageeraya in Soomaaliya kursigan ay hanato. Wadamada taageerada ugu horeysa Soomaaliya ay ka helayso waxaa ka mid ah Jabuuti oo haysa hadda hoggaanka ururka IGAD iyo sidoo kale dowladda Uganda madaxweynahooda Yoweri Kaguta Museveni. Raila Odinga ayaa dhanka kale waxaa suurtagala in mucaarado uu ka wajaho madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto oo uu taageero dowladda federaalka Soomaaliya. Kenya, Uganda, Jabuuti iyo dowlado kale oo ku jira Midowda Afrika waxaa xilligan ay yihiin kuwo xulufo dhow ah, waxaana loo arkaa tani Soomaaliya inay ka saacidi karto ku guulaysiga hogaaminta ururka Midowda Afrika oo dadaal xooggan dowladdu ay ku bixinayso. Villa Soomaaliya ayaa dhankeeda xulufadeeda kordhin doonta, waxaana xilligan dowladda Soomaaliya taageerada ugu xooggan ay ku helaysaa xiisadda taagan ee kala dhexaysa dowladda Itoobiya, maadaama dhammaan wadamada kale ee deriska la ah Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa qaaradda Afrika intuba ay ka cararayaan in ay taageero u fidiyaan dowladda Itoobiya si aysan u lumin xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya, dunidana cadaadisyo kale aysan ugala kulmin. Xildhibaaneed Fawsiya oo horey ugu tartantay xilka madaxweynaha dowladda federaalka iyo Soomaaliya u sharaxday xilkan, waxaana loo arkaa inay tahay shakhsi ka soo bixi kara iyada oo dagaal siyaasadeed ka wajahaysa dhinacyo badan oo Itoobiya ay ugu horeyso. Garaatiifa ay daawanaysaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa bahdilaad kula kacay isimada dhaqanka ee dowlad goboleedka Puntland oo horey si weyn ugu mucaaradsanaa boobka uu kula kacay doorashada, waxaana isimadan ay ahaayeen kuwii uu ka boobay xildhibaanada uu isagu magacyadooda soo qortay ee uu ku galay doorashadii ka dhacday magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Sida xogaha Garaatiif uu ku helayo, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isimadan ballamiyey, waxaana uu u mudeeyey kulan uu uga dhaqdhayayo boogihii soo gaaray, islamarkaana uu uga xalinayo wax walba ah oo tabashaha ay ka qabaan doorashooyinkii dhacay iyo khilaafkii labada dhinac u dhexeeyey. Kulankan waxaa qorshe uu ahaa inuu ka qabsoomo magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland, islamarkaana lagu qanciyey isimada oo xaalmarin lagu siiyo. Hase yeeshee Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markaan ballanta uga baxay isimada dhaqanka dowlad goboleedka Puntland. Waxaa la sheegay in wakhtigii markii la gaaray Deni uu taleefanada ka qaban diiday isimada dhaqanka, islamarkaana uu baajiyey kulanka xalkan lagu raadin lahaa ee xiisadda lagu damin lahaa. Tanina waxay keentay in caro horle ay ku abuurto isimada dhaqanka oo xilligan si weyn kaga soo horjeeda tillaabada Deni uu qaaday, kagana caraysan inuu ballanta uga baxay. Kulamo ayay ku yeesheen magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland, waxayna ka hadleen arrimo ku aadan tillaabada Deni uu qaaday iyo sida ay kaga jawaabayaan.
Sababta Siciid Cabdulaahi Deni uu uga baxay ballantii uu la galay isimada dhaqanka dowlad goboleedka Puntland waxaa lagu sheegay inay tahay hal arrin, taasi oo ah inaysan wax saameyna ku yeelan xukuumadda cusub ee uu soo dhisayo. Deni ayaa qorsheynaya in shakhsiyaad isagu uu wato uu u soo magacaabo xukuumadda, islamarkaana shakhsiyaad isagu wato uu hagi kara siyaasadooda ay noqdaan golaha wasiirada xukuumaddiisa oo wax saameyna aysan ku yeelan dhinacyo kale. Dhaqanka iyo isimada ayuu cabsi ka qabaa in haddii kahor inta wasiirada uusan soo dhisan uu la kulmo inay saameyn ku yeeshaan xukuumadda cusub ee imaanaysa, aynu kula dhagaan kuraasta qaar oo shakhsiyad iyagu ay wataan ay keensadaan, taasi oo uu ka wajihi karo mucaarado xooggan amaba ay keeni karaan shakhsiyaad aragti ahaan ka siyaasad duwan madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Arrimahaasi oo dhan ayaa la sheegay inuu ka cararayo, sidaas awgeedna uu ka baxay oo taleefanada uu ka qaban diiday isimada dhaqanka dowlad goboleedka Puntland. Hadalhayn badan ayaa arrintan ay ka abuurtay gudaha deegaanada Puntland, waxaana ay abuuraysaa cabsi kale iyada oo isimadu saameyn xooggan ay ku leeyihiin siyaasadda dowlad goboleedkaasi. Lama oga haddii Deni si kale uu qancin doono isimada iyo haddii xiriiro kala duwan oo kale uu dib kala soo samayn doono. Haddase waxaa socda kulamo gooni gooni ah oo ay leeyihiin, waxaana suurtagal ah in iyaga iyo mucaaradku ay iskaashadaan oo haddii arrintan xal aan loo helin xiisado cusub ay ka bilowdaan deegaanada dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe. Horey waxaa isku garab u ahaa mucaaradka oo doorashada markii dambe inay galaan iyagu oggolaaday iyo isimada dhaqanka iyo sidoo kale taliyaasha ciidamada Danab iyo BSF. Labada ciidan taliyaashooda ayuu Siciid Cabdulaahi Deni la heshiiyey, halka weli aan la xalin tabashada isimada iyo sidoo kale dhinacyadii mucaaradka. Waxaa suurtagala in xiisad soo cusboonaata mar kale ay kala fogeyso madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo isimada, xulufo cusub oo ciidan ay helaan isimadu oo ay xaaladdu ka sii darto. Horey isimada dhaqanka dowlad goboleedka Puntland qodobada sida weyn ay u diidanayeen doorashadan ay uga soo horjeedaan ee la dulmarsiiyey waxaa ka mid ahaa in lagu soo daro baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland xildhibaanada 17-ka ahaa ay ka tanaasuleen waxgaradka iyo dhaqanka maamulka SSC Khaatumo oo gebi ahaanba iyagu sheegay inay iskaga baxeen saamiga ay ku lahaayeen dowlad goboleedka Puntland, maadaama maamul madax bannaan ay u aqoonsatay dowladda federaalka Soomaaliya. Deni si dhag jalaq uma siinin baaqyada odayaashu ay soo jeediyaan ee waxa uu soo magacowday amaba gacantiisa ku soo qortay 66-ka mudane ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland, kuwaasi oo codka ugu shubay dibna u soo doortay. Ugu dambeyntiina wararka naga soo gaaraya gobolka Mudug ayaa sheegaya in duleedka magaalada Camaara ee gobolka Mudug uu ka dhacay dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanku iskaashanaya iyo kooxda Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa bilowday kadib markii hoobiyaal kooxda ay ku soo tuurtay magaalada Camaara oo fariisin u ah xilligan cutubyo ka tirsan ciidamada duulaamada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ka wada koonfurta gobolka Mudug. Intaasi kadib ciidamada ayaa ku baxay deegaanada laga soo tuuray hoobiyaashan, waxaana ay ka hortageen weeraro qorshaysnaa oo kooxda ay la damacsaneed magaalada inay ku qaadaan, iyadoo dagaal qaraar halkaasi uu ka dhacay. Ugu dambeyntiina jab xooggan lagu gaarsiiyey kooxda. Sida ila dadka deegaanka ay noo xaqiijiyaan, tiro badan oo maleeshiyaadka kooxda ah ayaa lagu xasuuqay deegaanka lagu weeraray, sidoo kale hub iyo gaadiid dagaal ayaa looga furtay, waxaana gaaray jab xooggan. Dhankooda ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka tiro aan badnayn ayaa khasaaro uga soo gaaray dagaalka halkaasi ka dhacay, waxaana hadda saldhigyo ay ka samaysteen oo ay ku sugan yihiin deegaanadii kooxda ay ka saareen ee ay ka soo tuuri jirtay hoobiyaasha Camaara dhowr mar lagu garaacay. Horey hoobiyaal badan ayay kooxda ugu soo tuurtay magaalada Camaaraha ee gobolka Mudug si ay u qalqalgeliso shacabka. Argagaxgelin iyo cabsigelin ayayna arrintaasi ahayd, waxaana taasi la aaminsan yahay inay u fududaysay dagaalada iyo howlgallada joogsaday ee koonfurta gobolka Mudug bilihii lasoo dhaafay ka socday. Dib u abaabul ciidan ayaa hadda ka socda gobolka Mudug, waxaana la qorsheynayaa in mar kale dib loo amba qaado howlgallada kooxda ka dhanka ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana tegi doona magaalada Dhuusamareeb si mar kale dagaalada uu hago. Qorshuhuna wuxuu yahay in lasoo afjiro maleeshiyaadka kooxda ee ku sugan koonfurta gobolka Mudug si loogu soo jehaysto madaxa masku halka uu yaallo oo ah deegaanada dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed qaybo ka mid a. Guud ahaan intaas ku soo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo biir, subscribe oo sii share garee saaxiibo badan si uu gaaro.
Tan iyo kulanti dambe, ammaana Alla.